Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda booqasho uu ku gaaro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulan uu kula qaadan doono madaxda wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda jooga wadanka Norway, halkaa waxa uu kaga qaybgalayaa shir caalami ah, waxaana lagu wadaa shirkaasi markuu soo gabagaboobay kulamada uu la qaadanaya mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgalaya in safar uu ku tago wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta si halkaa kulan uu kula qaato madaxda wadankaasi, islamarkaana uu kala hadlo madmadowga soo kala dhexgalay bilihii dambe xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba joojisay horaan dhammaan mashaariicyadii ay ka fulin jirta gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabtay boorsooyin lacaga oo ciidamada ammaanka garoonka gacanta ay ku dhigeen, boorsooyinkaas oo lagu eedeeyay in Imaaraadka Carabta ay doonayeen lacagaha ku jira inay ku qalqalgeliyaan gudaha Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalka ka raratay dhammaan wixii agab ahaa oo ay ku fulin jireen mashaariicda, iyadoona dhinaca kale dhammaan ay ka saartay dowladda Imaaraadka Carabta shakhsiyaadkii mashaariicdaasi ka fulin jiray gudaha geyiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa in uu yahay shakhsiga qabanqaabinaya in wadahadal ay yeeshaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu xilli hore u gogol xaaray safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tagayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa si weyn hadda ugu hoolan yahay sida wadahadal dhaba uu dhexmari lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya inuu jiri doono kulamo ay yeelan doonaan diblomaasiyiin ka kala socota Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo aanbaqaadi doona sidii dib loogu soo hagaajin lahaa xiriirka labada dowladood ka dhexeeyey. Khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya hore ay u shaacisay inay ka qaadatay khilaafkaasi mowqif dhexdhexaadnimo ah. Hase yeeshee Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ku cadaadinaya dowladda federaalk Soomaaliya in xiriirka ay u jirto dowladda Qatar oo loo arko in xiriir dhow ay la leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.